Xoolodhaqatada reer guuraaga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dalbaday deeq dawaa si loo yareeyo cudurrada qaar ee haatan ay u dhimanayaan xooluhu. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray sinaanba qaadaya wariyahayaga Cabdifataax Saki.
Dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada waxa ay u kala baxaan laba qaybood: kuwa Soomaalidu ay ugu yeeraan reer guuraa iyo kuwa deegaan dhaqashadooda ku dhaqda xoolaha. Warbixintani kooban waxa aan ku eegi doonaa nolosha xoolo dhaqatada reer guuraaga, si gaar ah kuwa dhaqda ariga. Reer guuraagu waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha, waxa ayna hadba u guuraan halka laga soo sheego in uu roob ka da'ay naq iyo doogna leh. Xilliga jiilaalka, xilliyadana oo kale waxa ay u soo waraabtagaan halka ay biyo jiraan, sida agagaarka webiyada, baliyada iyo goobaha biyuhu ay ku keydiyaan. Waana xilliyada ugu badan ee xoolo cudurradu ay u nugul yihiin misena ay sooritaan. Buulasey waxa ay dhacdaa bariga tuulada Raqayle ee gobolkani Shabeellada Dhexe. Waxa ay xoolodhaqatada reer guuraaga ah ee halkani ku nool ka cabanayaan cudurro xoolaha sooritay.
Niyow, cudurrada xoolo, cudurro badanaa jiro oo gol ku saabsan oo tisxi iyo agmar baah la yidhaah oo iriga aan waaga laga durin, iyo haddii Alla kuu diidin sambab, haddii Alla kuu diidin xoolaha daawadaasay u baahan yihiin. Banta waa jirtaa markii roobka dhaco ku dhacayso iriga oo markuu geedka daaqo biyaha xareeda uu cabo, banaa timaad oo iriga jarayso oo moorada madoobehayso. Taas iyada waaga daawadeedana ma soo gaarin. Cudurradaas iriga waa ku badan yihiin, waa ku badan yihiin iriga, waa saa'iday ugu soo dhaco haayaan, waana haddii Alla kuu diidnay ewel waa yaraa jireen, laakiin hadda waa soo bato haayaan. Daawadaas oo banta ka hortagaas iyo haddii Ilaahay yidhaha tisxiga xoolaha leeyahay iyo gosha, taasaan sababka intaasaan aan ka codsanaynaa.
Xaaladda iriga ama halkaan ku hayno bushiyo badan aan ku haynaa oo gol leh oo qunfac leh oo jadeeco kacdooda qobolkoorka hadda hayso.
Waayahay, ilaa goormaad ku aragteen cudurkaas xoolaha?
Cudurkaas ayaa markaan marna waa imaahayeen, marna waa iska roonaahayeen. Dhaqaatiirtana xogay waddankana lama geli karo, meelaha xogay fogfog markii la aado xogay cabsi iska jirto lama tegi karo, laakiin qaybaha laamiga safaradiisa waa noogala dadallaali jiray. Haddaanse sibika wixii la tallaalay xogay waa iska caafimaad qabaan, xogay bantaan siyaadana waa timiday oo hadda rixiidka xataa jarayso. Marka hadda waxaa dhaqaatiirta ka rabnaa uga mahad celihaynaa inay gosha iyo gidiga iyo dexsigaas iyo sambabkaas iyo agmarkaas iyo jadeecadaas waxaa lay haayo inay daawo nagu caawiyaan.
Xilligii dowladdii dhexe ee dalka laalin jirayna Jaalle Maxamed Siyaad Barre, sida goobjoogayaal reer Jowhar ay sheegaan, reer guuraaga xoolo dhaqatada iyo guud ahaanba xoolo dhaqatada ee ku xeendaaban magaalada Jowhar waxa ay heli jireen mashaariic uu ka mid ahaa mashruuca gosha iyo gandiga oo loo adeegsan jiray diyaarado cayayaanka buufiya. Waxa ayna xoolo dhaqatadu ahaayeen kuwa xoolahooda ka faa'iidaysta dhaqashada xoolahaasi. Mashaariicda kale ee burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib luntay waxaa ka mid ahaa mashruuca dhoofinta xoolaha nool. Haddii uu jiri lahaana xoolo dhaqato badanna ay ahaan lahaayeen kuwa dhaqashada xoolahooda ka faa'iidaysta. Saami ahaan qoyska xoolo dhaqatada reer guuraaga ah waxa uu yeelan karaa marka loo eego tirada ugu yar oo ah 300 oo neef oo ari ah. Neefka ariga bariimada ahna waxaa suuqyada magaalada Jowhar lagu kala iibiyaa 1,500,000 oo shilinka Soomaaliga ah, una dhiganta $60 oo lacagta Maraykanka ah. Qoyska xoolo dhaqatada ah haddii ay iibgeeyaan 300 oo neef sanadkii waxa ay helayaan 432 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, una dhiganta 18,000 lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaana guud ahaanba meesha ka maran faa'iidooyinka ay heli lahaayeen xoolo dhaqatada. Dadka dhaqda xoolaha waa dadka ugu qanisan, si gaar ah reer miyiga reer guuraaga ah. Haatanna waana dadka aanan helin dhaqaaluhu ay leeyihiin tacabka iyo dhaqashada xoolaha. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.